Israa'iil maantay duqayn aad u culus ayay ka wadaa Marinka Gaza. Duqayntan waa dhanka dhulka iyo weliba cirka. Khan Yunis, bartamaha Marinka Gaza iyo waqooyiga Marinka Gaza ayaa duqayn xoogan ay ka socota. Haddaba aynu egno wararka ugu dambeeyey ee warbaahintu ay soo tebinayso. Ugu yaraan 25 qof ayaa la sheegaya haatan geeridu inay marayso, waa tan iyo saakay oo keliya, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in duqayntu ay tahay mid aad uga daran tii hore. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta kulan uu la yeelan doono taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga si loo xoojiyo weerarkan Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Laakiin hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ay jirto baahi weyn oo dhanka amniga oo ciidanka Israa'iil la xiriirta. Sababta waxaa leeyahay in iyadoo lagu wado in dagaalka la ballaariyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay markaasi haysato dhibaato xagga ciidanka ah oo aad u ballaaran. Telefishinka Kanal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 10,000 oo askari loo baahan yahay in si degdeg ah ciidanka loogu soo biiriyo, iyadoo laleeyahay sanadkan Israa'iil waxay xoogga saaraysaa xagga Iiraan iyo Gaza. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay wadaan abaabul ay ku doonayaan in la ballaariyo howlgalka ay ka wadaan Marinka Gaza, si sida hadalka loo dhigay culays loo saaray Xamaas loona soo dayn lahaa maxaabiista. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa la leeyahay 69%, waa 10kii qof ku dhowaad 7 qof oo ka mid ah, waxay taageersan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Macadka daraasaadka qaranka ee amniga Israa'iil ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin. 76% dadka Israa'iiliinta waxaa la yidhi wax kalsooniya inaba haba yaraatee kuma qabaan xukuumaddooda, mid yar iyo inaysan gebi ahaanba ku qabinba kalsooni. 71 dadka Israa'iiliinta boqolkiiba waxaa la leeyahay Netanyahu kalsooni kuma qabaanba. 56% Israa'iiliinta waxaa la leeyahay waxay doonayaan aragtida ah in sababta dagaalkan loo wado Marinka Gaza ay ka dambayso aragti siyaasadeed, macnaha siyaasad baa ku dambaysa waxaan iyo dagaalkan baa la leeyahay. 45% ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xaaladan hadda lagu jiro aysan saameynayn in Xamaas laga guulaysto, maxaabiistana lasoo furto. Waa kala bar ugu yaraan 45% marka la yidhaahdo. Waxay leeyihiin uma muuqato sida hadda wax ku socdaan in Xamaas looga guulaysan karo, maxaabiistana lagu soo celin karo. 69%na waxay leeyihiin dagaalkan gebigiisaba hala joojiyo, heshiisna hala gaaro, maxaabiistana hala soo celiyo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth war uu ka soo xigtay ilo wareediya dhanka ammaanka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil amnigiisa ayaa aad loo adkeeyey. Laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa waxaa la sheegayaa si aan horey loo arag abidkeed in amniga Netanyahu loo adkeeyey. Waxaa la leeyahay waxay isticmaalaysaa qalab casriya, kaamirooyin. Waxaana la sheegayaa inay tahay markii ugu horreysay ee qalabkan casriga ah ee lagu ilaalinaya amniga Netanyahu. Sidoo kale waxay leeyahay Shin Bet waxay bilowday dadka inay su'aalo weydiiso, isla markaasina ay dadka imaanaya goobaha uu joogo Netanyahu, ha noqoto xafladaha, shirarka uu ka qaybgelayo, dadka imaanaya iyo su'aalo adag baa la weydiinaya baa layidhaha, taasoo la xiriirta amnigiisa. Waaya, wararkii way noo soo socdaan Suuriya, laakiin intaanan ka bixin wararka Israa'iil, waxaa la sheegayaa hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu dhintay, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil gaari ay uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga Suuriya uga haysato. Waxaa la sheegaya askartan in waddadii ay ku safrayeen shil ay ku galeen, waxaana ka mid ah Neva Diag oo 19 jir ah oo ka tirsan guutada baarashuudka ku booda ee 890aad. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in askarta kale ee dhaawacmay ayaguna ka tirsan yihiin isla guutadaasi, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo ciidanka baarashuudka ku booda. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah askari kalena isna inuu ka tirsan yahay guutada 474aad ee la yidhahdo Golan. Halkaasna waxaa lagu soo warramaya askartaasi in dhaawacya ka soo gaareen. Waaya, sheeko kaloo la yaab leh ayaa taagan. Doon ay saarnaayeen dad u ololaya arrimaha Gaza iyo Falastiiniyiinta ayaa waxay ka soo baxaysay xeebaha waddanka Malta. Doonidan gargaar bay sidaa. Horey waxay u sheegeen in ay jebinayaan xayndaabka iyo go'doominta Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, isla markaasna ay qasab ku tegi doonaan Gaza oo ay gudbin doonaan raashinka iyo dawada iyo sahayda ay wadaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay Israa'iil doontii waxay ku weerartay xeebaha waddanka Malta. Ma sugin intay soo gelayso xeebaha Gaza ama xitaa Israa'iil ama ay soo dhowaanaysaba. Haddaba aan eegno horta marka ugu horeysa qariirada ku saabsan meesha wax ka dhaceen. Calaamadan guduudan ee gobaabinta ah waa meesha wax ka dhaceen, waa jasiiradda Malta. Laakiin calaamadda caddaanka haddaad eegtid, Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Gaza intaas ay isku jiraan. Marka waxaa leeyahay Israa'iil wax xiraya, qaanuun dabraya, seeto celinaysa, wax celin karaa ma jirto. Xalay habeennimadii doonida oo ay saaran yihiin 30 qof ayaa diyaaradda horena duqaysa. Doonidii oo gubanaysa ayaa waxaa soo duubay muuqaal dadkii saarnaa doonida oo qaylinaya oo leh war haneel ka soo gaaro, doonida way doloshantay, biyaha soo gelaya, halis waxaan ugu jirnaa in ay doonidu degto. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in la dumiyey dabkii loona gurmaday. Sidoo kale waxaa leeyahay arrintan waxay ku soo aadaysaa sida halkan ay kaga muuqata markabkan 2010-kii ayuu wuxuu kaloo damcay in uu jabiyo go'doominta lagu hayay Marinka Gaza. Waa 2010-kii Israa'iil xoog ba intay ku fuushay bay laysay, 16 qof bay ku dishay meeshan oo Turki u badnaa markabkan. Arrintii oo kale Israa'iil samaysay. Waagaas xiriirka Turkiga iyo Israa'iil waa xumaaday, safaaradaha la kala rartay, meel xun bay ka gaartay. Laakiin marka dambe haddana caadi ba arrintu iska noqotay. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil maba suginba sidii dhacday 2010-kii in ay doontan sugto inta imaanayso ama xeebaha Israa'iil ama xeebaha Gaza, laakiin waddanka Malta ayay ku duqaysay. Waxaa leeyahay marka bad caalami ayay doonidu maraysay. Inkastoo ay sheegtay doonidu inay ku socoto Marinka Gaza, haddana laakiin waxay ku socotay biyaha caalamiga. Meeshaasna cid wax yeeli karta cid kale ma jirto, waa biyaha caalamiga ah. Haddaa isdifaacaysid oo aad leedahay doonidan khatar bay amnigana ku tahay, markay soo gaarto Israa'iil waxa ka qaban karta ka qabo. Laakiin waddanka Maalta jasiiradihiisa iyo xeebihiisa in Israa'iil ay ku duqaysay doonidan dad rayid ay saaran yihiin, arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waynu arki doonaa bal sida looga hadla arrintaas. Waaya xagga Suuriya marka aynu eegno, Syria arrin weyn maanta ka dhacday. Israa'iil waxay duqaysay meel waxa yar u jirta madaxtooyada Axmed al-Sharaac uu degan yahay. Haddaba aynu eegno wakaaladda wararka Anadol iyo warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabta waxa arrintan ay ka qoreen. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa maanta digniin u diray madaxweynaha Syria Axmed al-Sharaac kadib duqayn Israa'iil ay aroornimadii hore saaka ka geysatay agagaarka qasriga madaxtooyada ee magaalada Dimashq. Katz ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: markuu Al-Golani, waa madaxweynaha Syria magacii hore loogu yaqiin Axmed al-Sharaac, subaxii uu soo tooso oo uu arko natiijada weerarka cirka ee ay fuliyeen ciidamada cirka ee Israa'iil, wuxuu si buuxda u fahmi doonaa in Israa'iil ay go'aansatay inay ka hortagto waxyeello loo geysto dadka duruuska ah ee reer Syria. Wuxuu intaasi ku daray in weerarka cirka ee ka dhacay agagaarka qasriga madaxtooyada Dimashq uu weerarkaasi isaga iyo Netanyahu la socdeen, isla markaasna uu yahay fariin iyo digniin cad oo loo dirayo nidaamka Suuriya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in waajibka Axmed al-Sharac uu yahay inuu ilaaliyo dadka duruuska ee ku nool magaalooyinka Dimashq iyo kuwa kale, isla markaasna uu siiyo awood iskood ay isku difaacaan, isagoo sidoo kale xusay, waa si hadalka u dhigaya, waajibka Israa'iil inuu yahay inuu ka difaaco dadka duruuska Siiriya iyo waxyeelo kasta oo soo gaarta. Tani waxay ku soo aadaysaa 2 maalmood kadib markii Israa'iil ay duqaysay gudaha waddanka Siiriya, halkaasi oo ay sheegtay inay difaacaysay dadka duruuska. Weeraradaasi ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisad culus ay ka aloosnayd deegaanada Jarmaaneh iyo weliba Asharfiyah Sahnaya ee miyiga magaalada Dimashq, halkaasi oo dadka duruuska iyo ciidamada ammaanku ay iskahorimaad ku galeen, iskahorimaadkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Ugu dambayntii laakiin xalay ayaa heshiis la gaaray. Ciidamada ammaanka ee Suuriya ayaa waxaa loo ogolaaday in labada magaalo ay ka howlgalaan. Kadib xiisadaasi waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay qaaday olole dhanka siyaasadda ah iyo mid ciidan oo ka dhan ah maamulka cusub ee Siiriya. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xukuumadda Siiriya dignin ay ka bixinayso Faragelin gudaha waddanka Syria lagu sameeyo, isla markaasna arrintaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa qorshaha xukuumadda Dimashaq ay damacsan tahay ee ah in dhammaan dadka Syria, sida ay u kala duwan yihiin xagga diinta iyo cirqigaba intaba, markaasi ay ku helaan xuquuq loo siman yahay. Laakiin su-aashii la isweydiinaya marka waxay tahay: Israa'iil ma dhabbaa inay ka damacsan tahay Suuriya inay ka dhisto maamul goonigoosada oo ay yeeshaan dadka Duruuska? Haddaba falaqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka qayb qaadanayso ayaan xubinta falaqaynta ku eegaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu qabtay falaqayntan, waxaana looga hadlay su'aalo ku saabsan halista ay leedahay qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay waddanka Syria, taas oo halis gelin karta xasiloonida waddankaas. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Sahnaya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ka dhiganayso qiil ay ku gasho gudaha waddanka Syria, isla markaasna arrintaasi ay muddo dheer ka fakaraysay. Siyaasiga falanqeeyaha arrimaha Israa'iil Muharad Mustafa ayaa waxa uu sheegay in fikirka Israa'iil ee ku aadan ka faa'iidaysiga kaarka Duruuska inuu yahay mid istaraatiiji ah oo weligii soo jiray, laakiin uu qato dheeraaday ama uu xoogaystay kadib burburkii nidaamkii Bashar al Asad. Isagoo ka qayb qaadanayay falanqayn telefishinka Aljaziira uu sii daayey, Mustafa waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay aaminsan tahay in ay horumarin karto aqoonsi goonigoosad dadka Duruusku ay yeeshaan maamul gooniya, kaas oo ka hor imaan kara maamulka cusub ee Syria, iyadoo la kaashanayo hogaamiyaasha Duruusta Israa'iil, kuwaasi oo awood ku dhex leh gudaha waddanka Syria. Mustafa wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil ay doonayso inay wiiqdo awoodda gudaha ee dowladda Syria si ay u sii xoogayso saameynteeda, iyadoo adeegsanaysa kaar ah in dadka Duruuska ah ay difaacayso. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato xiriirka dhiig wadaagga ee u dhexeeya xukuumadda Yuhuudda iyo Duruusta, gaar ahaan ciidamada qaybta ka ah ciidanka Israa'iil ee ka soo jeeda qowmiyadda Duruuska. Wuxuu sheegay in dacaayad kasta oo arrintaas Israa'iil u mari karto ay u mari doonto. Liiqa Maki, oo isna ah cilmibaare ka tirsan xarunta daraasaadka ee telefishinka Aljaziira, ayaa waxa uu sheegay in arrintan laga leeyahay ujeeddo ah in dadka laga tirada badan yahay ee Syria loo abuuro ujeeddooyin ah in markaa Israa'iil ay ka faa'iidaysato. Arrimaha bulshada laga tirada badan yahay weligood waxay ahaayeen arrimo ku suntan ajendayaasha dhanka Suuriya. Qowmiyadaha laga tirada badan yahay waxay door weyn ka ciyaareen halgankii qarannimada waddanka Syria ee lagula dagaalamay gumaysigii Faransiiska. Qowmiyadaha Duruuska, Kurdiyiinta iyo Calawiyiinta waxay si firfircoon uga qayb qaateen, buu leeyahay qabiirku, kacdoonkii Syria ee ay u hureen naf iyo maal markii lala dagaalamayay Faransiiska. Wuxuu sheegay in maamulka cusub ee Syria uusan hadda u muuqan mid ciqaab gaar ah u geysanaya dadka laga tirada badan yahay, laakiin ciidamada ammaanku ay had iyo gooraale la kulmayaan weeraro uga imaanaya kooxo kala duwan. Weeraradii ugu dambeeyena waxay ka dhaceen xeebaha iyo koonfurta waddanka. Liiqa Maki wuxuu rumaysan yahay in Israa'iil ay hadda diiradda saarayso bulshada Duruuska kadib markii ay ku soo guul daraysatay qorshihii ay ka lahayd Kurdiyiinta, waxaana uu xusay in ay doonayso inay u dhisto maamul goonigoosad ah kaas oo u dhexeeya iyaga iyo Syria, waa Israa'iil iyo Dimashq. Cilmibaarahan ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira waxaa kaloo uu xaqiijiyey in Israa'iil ay u muuqanayso inay ka faa'iidaysanayso fowdada, isagoo tusaale usoo qaatay sida dowladda waddanka Syria ay u maaraysay xiisadii hore uga dhacday deegaanka Suweydiya, iyadoo mudnaanta siisay nabadda bulshada halkii ay xoog ku muquunin lahayd. Muhanad Mustafa ayaa isna waxa uu leeyahay himilada Israa'iil ee Syria hoos ayay u dhacday xilli dhowaan kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay dhanka Kurdiyiinta soo marto, laakiin hadda waxay u aragtaa inay ka faa'iidaysan karto arrintaasi. Qorshaha ugu muhiimsanna waxa uu ku macnaynayaa qabiirku in Israa'iil ay doonayso in Turkigu uusan cag soo dhigin gudaha waddanka Suuriya, isla markaasna ay ka faa'iidaysato arrintaasi. Qabiirku waxa uu leeyahay xaaladda waxaa qaboojiyey kadib kulankii ku dhex maray Washington madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, markaasi oo si cad iyadoo kaamirooyinka ay hayaan Netanyahu loogu sheegay in uu isdejiyo, isla markaasna Donald Trump uu sheegay inuu ka shaqayn doono isfaham dhex mara Turkiga iyo Israa'iil.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay hoos u dhigtay duqeymaha iyo weerarada ay ka waday waddanka Suuriya, waxaana dhacay kulamo ay yeesheen saraakiil ka socota Israa'iil iyo Turkiga, inkastoo haatan dib Israa'iil ay u bilowday weerarada. Waxaana leeyahay weerarkan maanta ee ka dhacay goob ku dhow qasriga madaxtooyada waddanka Syria ayaa wuxuu noqon karaa mid xaaladda uga dari kara, inkastoo wararku ay sheegayaan in xukuumadda Syria ee uu hogaamiyo Axmed Al-Sharaac ay u muuqanayso inay xaaladda dejinayso, isla markaasna aysan ka falcelinayn ficilada Israa'iil, laakiin ay xoogga saarayso midaynta iyo xasiloonida waddanka Suuriya gudihiisa intii Israa'iil ay la geli lahayd iska horimaad. Laakiin Israa'iil waxay leeyahay waxay doonaysaa marmarsiiyo ay ku weerarto Axmed Al-Sharaac, xukuumaddiisa iyo ciidamada ammaanka ee waddanka Siiriya. Xaaladda waxaa laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi.